Wax cusub idiin sheegi mayno. Waxaan leenahay waa dee meeshaad nooga tagteen waay, waan sii celcelinay. Idinna waa dadkiina iyo deegaankiina, soo dhowaada. Madaxweynaha maalintuu dhoofay, kheyr laha siiye, yaan dib u habeyntaan bilownay oo garoonka diyaaradaha, maadaama xarunta nasashada ee aad noogu yareed, laba qayb baa laga dhigay. Jubbaland waa nabad, nabadaad uga tagteen nabad ku sii saajimaan, dhibaato ma laha. Waa soo dhaweynaynaa heshiiska midnimada Jubbaland, siyaasiyiinta isbeddel doonka iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale ee halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay wadahadalkii dheeraa ee heshiiska ku soo gabagaboobay ee lagu xalinhayay khilaafkii Jubbaland. Cid walba oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dhammaan bahdii isbeddel doonka ee aanu madaxda u ahayn ee na dirsatay go'aanka aanu soo gaadhnay inay taageeraan meel kastoy joogaan, inay taageeraan muxuu ahaayey go'aanka la gaadhay iyo heshiiska inay taageeraan hadduu Alla yidhaaho. Waxaan ugu baaqayaa amase aan u mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee nagala qayb qaadatay heshiiskaasi inuu dhaco, sida madaxweynaha Puntland oo juhdi fara badan ku bixiyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed dadaalka dheeraadka ay u bixiyeen deynta in la cafiyo, shidaalka in la beec geeyo, dadaalka iyo horumarka ay wadaan. Waxaana ugu baaqayaa isla mar ahaanta inay taageeraan dadaalka faraha badan ee la bixiyey ee ku soo gabagaboobay heshiiska Jubbaland, khilaafkii ka dhashay doorashadii 22-kii muxuu ahaa Agost.
Uma baahna inaan aada uga sii sheekeyno wixii soo dhacaya siday wax ahaayeen, laakiin waxaynu ogeyn 8-dii bilood ama sanad ku dhowaadkii hadda lasoo dhaafay Jubbaland iyo kala aragti duwanaantii ee ka dhalatay doorashadii halka ka dhacday. Muddo dheer runtii caqabadeedu iska taagnayd, xal laga gaari waayey, isla mar ahaantaana jiitantay. Intaasi marka ay dhacday, lagama maarmaan noqotay in laga wada hadlo. Waxaanu maanta idin wadnaa is-afgarad iyo tanaasulaad iyo heshiis dhab ah oo xaqiiqo ah oo runtii aan haba yaraatee wax u dambeeya oo laablaabay una jirin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysaba, wejigii koowaad ee dib u heshiisiinta ayaa la soo sameeyey. Qaybihii kale ee dib u heshiisiintana halkan iyo meelaha kale ee loo baahdo ayaa lagu qaban doonaa haddii Alla yidhahdo, sida qorshuhu yahay. Marka isbeddel laga shaqaynahayo oo run ahaantii tiimka iyagii isbeddel doonka ahaa, qorshaha aanu ku soconnay ahaa inaanu madaxtinimada la wareegno, laakiin wax kastaba xagga lay ka qoran yihiin, in la isu samro, la isu dulqaato, tanaasulaad la sameeyo. Xaaladdan maanta lagu jiro, caalamkii oo dhan, qolooyinkii xoogga isbidayey iyo kuwii tabarta yaraaba mid kaba dhigay, adduunkii dhaqaalihiisii baabi'iyey, qof kastaba uu naftiisii meel kula jiro.
Qof qof salaamaya uuna jirin, qof waliba uu afka xidhay, qof qaraabo soo salaamaya uuna jirin, kii dhinta in la aasa ay adag tahay, way adag tahay inuu khilaaf sii jiro. Isbeddel doon macnihiisu waxa weeye inuu isbeddel dhaco. Isbeddelku hadduu dhici waayena, go'aanka la qaadanayo laftirkiisa ee tanaasulaadka ayaa isbeddel ah. Isbeddelku mar walba waa xanuun badan yahay, aada u xanuun badan yahay. Markaad go'aan qaadanayso, ama aad ku guuleyso ama ha ku guulaysanin, haddaad ku guul daraysato inaad ka noqotona waa xanuun badan yahay. Mar walba xanuunkaas waxaa la rabaa in loo dulqaato oo loo adkaysto, laakiin wanaaggiisa iyo macaankiisa iyo dhadhankiisa dib ayaa laga arki doonaa. Cid kastoo madax noqotaana waxay ka shaqaynaysaa danta qaranka iyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland. Waxaan rabaa marka isbeddel doon inay qaataan oo, maxaan ku idhaahdaa, fahmaan oo ay la yimaadaan ayagoo noqonaya dad, maxaan ku idhaahdaa, ka mida bulshadoodii, aan lagu dhibaataynaynin ama lagu faquuqaynin isbeddel inay soo ahaayeen, laakiin lagu tixgelin doono. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa, annagu dowladda federaalka dabcan anigu waa ka mid ahay, dowlad goboleedkuna waa xubin ka mid ah dowladda federaalka. Meeshaan ma kala maaranto Jubbaland iyo, maxaan ku idhaha, federaal ma kala maarmaan. Waxaan rabnaa, sidaan horeba u sheegnay, qoraalkana ku qorayd, in aynu horkacno innaga oo dhan in khilaafkaas meesha laga saaro, isfaham darradaas meesha laga saaro, lala yimaado bage cusub oo lagu wada shaqaynayo oo la isugu tanaasulayo. Jubbalandna ay la imanayso inay u nuglaanayso oo u dabacsanaanayso dowladda federaalka ah. Baaqay ugu dambeeya aan u diraya beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan marka ugu horreysa uga mahad celinayaa taageeradii ay taageereen heshiiskii aanu kusoo gaadhnay magaalada Nairobi. Waxaanan ugu baaqayaa inay sii laba jibaaraan, nagalana shaqeeyaan, nagalana qayb qaataan inaanu dhammaystirno heshiiskaas, hirgelinno, ka shaqaysiino, gaadhsiino bulshada, qof kasta meesha uu joogo ku gaadhsiino.
Waxaan ku jiraa bishii Ramadaan oo inoo bilaabatay, oo bil khayr badan oo aad garanaysaan fadliga ay leedahay iyo waxa ay tahay. Dadka muslimiintaana inay bishaas xurmada leh soomaan, iscafiyaan, ka shaqeeyaan, waa shahrulcibaada in laga shaqeeyo, waa shay waajib ah. Waad ogtiin bishaasi saddex qaybood weeyaan. Awaluhaa raxmad weeyaan, waa kaada roobkii iyo naxariistii wax badan baa da-ay. Marka labaad waa makfiro weeyaan, waa tobanka dhexe. Tobanka saddexaadna waa cidqu min annaar, oo naartaa laga xoreeyaa kuwii soo soomay ee Ilaahay soo caabuday ee bishaas dadaalkaas soo muujiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa naarta uu ka horeeyo. Taa markaan ka tago, waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo saaxiibaday isbeddel doonka ahaa, oo aan leeyahay ficlan waxaan soo gallay wadahadal dheer. Waadna ogtihiin oo Jubbaland dib u heshisiin iyo nabadeyn iyadaa ku dhisan. Maalintii ay bilaabatay ilaa maanta waxay ku jirtaa soo dib u heshiisiin, isu imaatin, nabadeyn iyo dadka in la isku wado. Saaxiibaday xildhibaanka iyo Sheekh Daahir iyo ugaaskii oo naga maqnaayo arrimo yaryaro xagga reerka u haray, waxaan uga mahad celinayay intay wakiilada ka ahaayeen siday u fakereen iyo dareenkooda waxa uu siiyey ay qaateen ee ahaa: war maxaan ka shaqeynaa? Alla ilaah dhulkeennii aan dhisnoon u tala. Maaha Axmed in loo tanaasulay, maaha hebel iyo Cali iyo Cumar, laakiin waxay u tanaasuleen ama ay ka hadleen ay tahay inay mujtamacoodii iyo bal dantiisu waxay ku jirta, sida hadda xildhibaanku ka hadlayay iyo sheekhu ay uga hadlayeen. Aad baan idiin soo dhaweynay. Inta ka dambaysee ka maqana ee iyago wakiilka ka ahaayeen iyo kuwayna wakiilka ka ahayen, kulligoodna waan soo wada dhaweynayna. Gogashuna way taallaa, qof walbana waan soo dhaweynayna, waan la xaajoonaynaa. Xuquuqdan Jubbalandna waa loo siman yahay. Waxaan u malaynayaa inta maanta joogtaaba nabad iyo waxay ku timid wadahadal iyo dib u heshiisiin. Taana saasaan leeyahay. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo juhdi ku bixisay oo miisaan iyo culays u yeelatay in heshiiskani uu dhaco, wadahadalkaana muddo badan soo jiray. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Jubbaland. Waan u malaynayaa dhowr marxalo inay soo mareen mar walba Ay lahaayeen bal haddana dib heshiin baa lagu jiraa, waqtiga hala kordhiyo, dib ha loo dhigo, waa wax oo maziye ay leeyihiin wey iyagiyo guddoonkoodaba. Waan u mahad celinayaa qof kastoo ku samreeyey arrintaa aanu ku jirnay. Waxoo dhanna waxaa soo ururiyey, waxaan u malaynayaa hadalkii saaxiibaday lahaayeen ee ahayd isbedel doonka iyo waxa laga rabo iyo sida ay tahay iyo waxay u qaateen iyo waxay u tanaasuleen, intaba iyagaa sheegay. Waana soo dhaweynaynaa dadka nagala qayb qaateenna soo dhaweeyey ee kiiskaa nagala shaqeeyey oo siyaasiyiin badan ku jireen, gaar ahaan Puntland oo aan odhan karo wax badan bay waxay ka ahayd inay qof walba xiriir gooni a lala sameynaya inuu heshiiskaasi dhammaado, iyo ciddii kale ka qayb qaadatay waan uga mahad celinayna, waan soo dhaweyneynaa. Cid marti kaa ma jirto. Haddii shalay markay wax jirjireen wax laysu yara qabqabay, wixii uu iska dhammaaday, sababtoo ah dee nimankii aan wax isku haynay inta badan lalagu kuuqinayo lalahaa waa kan Xidig iyo Seeraar iyo Sheekh Daahir iyo meesha jooga, iyagii soo heshiinay. Marka cidda ka dambaysa ee hadda barnaamijkaas kusii jirtaan iyagana sidiisi leeg yaan u soo dhaweyneyna. Markaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa laba xaaloo kale inaan ka hadlo. Mid waa dowladda federaalka ah. Maalin dhaweydna waan ka hadlay, mar walba heshiis baan diyaarunahay iyo wadahadal. Dowladda federaalkii ha garata mas-uuliyadda ay leedahay saaran. Sideedaba haddii la idhaha laisla guriyo, nina meel ma gaadhayo. Waxaan diyaar u nahay wadahadal goob walba iyo meel walba inaan wada hadallo oo qof walba uu garto waajibaadka sharcigu siinayo, lana isku ixtiraamo. Taasaa asala. Haddii laakiin ay noqoto maanta waxbaa la iska sheegi, waxaa laga yaabaa in laga hadlo nimanka soo heshiiyey. Waxay aada u arkeen meelo badan lagu qoray qoys bay yihiin iyo meel bay soo Jubbaland cidda mucaaradka ahayd ee joogtay ee nala joogtay ee deganayd ee mucaaradka ahayd ee cid waliba aqoonsanayd intaan hadda heshiinay baan, inta kalena inta iyaga ka dambeeya wakiilka ka ahayan bay ahayd. Dowladda federaalkii waxaan leeyahay ha qaadato roolka ay ku leedahay ee sharcigu siinayo ee waalidnimo, ha u hoggaansanto inay isku daydo waddankan isku wadis buubay. Maanta Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaa, mar adag bay sii maraysaa. Doorashooyinka iyo waxa la gelaya iyo siyaasadahaas oo dhan waa wax u baahan in gacanta la isqabsado, laga wada shaqeeyo. Annagu diyaar baan nahay, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay dowladdu ha timaado miiska wadahadalka, ha timaado in la wada xaajoodo, ha timaado qof waliba xaqa uu leeyahay inuu helo. Markaan intaa taa kaga gudbo, waxaan rabaa cudurkan karoonaha, viruskan, inaan hadalka idhaaho. Cudurkani waa cudur dilaa-ah, waa cudur aana garanayn meeshuu ka yimid. Ma wax gacanta lagu sameeyeyba, ma cudur aafo oo qadarela ku timidba, wuxuu doonaba ahaadee waa cudurkaas maalin walba dilaya intaasoo kun oo qof. Dowladihii ugu waaweynaa ee wax sheeganaya 2,000, 3,000, 3,000 oo qof ay u dhimanaysaa. Maxaad u malaynaysaan innaga marka? Cudurkaani daacuunka wuu ka halis badan yahay, saa daacuunka intaasoo qof ma dhimato. Waxaan u baahannahay dadku, waad ogtihiin danley baa nahay, waad ogtihiin dhibaatadii culeyskan haystiyo qalab yaraantanada, waad ogtihiin dawada aan heli karna xataa isagoon dawo lahayn inaan xataa waxyaalihii daruuriyaadka loo baahnahay la way nagu adag tahay dadku. Marka waxaan u baahnay asbaabta inay la yimaadaan, ma aha in lagu marmarsiido waa qadar rabbihi. War Ilaahay ku kalsoonow. Wuxuu yidhi awrkaagana dabro, Ilaahayna tala saara. Rasuulka qofku inuu yidhaahdo ee Ilaahay baan anu tala saaranaya, waxaan Ilaahay baa keenayo, Ilaahay adde Ilaahay horta doqon Ilaahay taqaana ha noqon. Cudurkaani waa waxyi, waad ogtihiin daacuunka yaa waxay islaamku jideeyey. Rasuulku waa kii qofka kaloora hadduu meel magaalo ka dhaco lama geli karo, lagamana bixi karo. Cumar buu ahaa kii lahaa qadarta Ilahay baan u cararaynaa, qadarta Ilahayna waan ka cararaynaa. Markii la yidhi magaalada daacuun baa ku jira, lama geli karo, daacuunkiya kan kaa daran. Waxaan rabnaa dadku inay yareeyaan isu imaatinka meelaha ay joogaan, meelaha ay iskugu imanayaan, makhaayadaha, masaajidada, meelaha kale ee fadhi kudirirkaa, inay kulli la yareeyo oo cudurkan daraaddii aan la nimaadno asbaabtii. Mar haddaynaan haynin wax kaloo aan maanta tallaal male oo dawo ma laha, mar hadday intaasba tahay, waxaa lagu yidhi warafka xidho, waxaa lagu yidhi gacmaha dhaqo, waxaa lagu yidhi dadka kala fogaada, waxaa la yidhi yaan la isu imanin. Waxa intaa ka badana la samayn lahaa waa ma intaasi waa waajib bay inugu tahay inaan intaa u qaadano. Masaajidada la xidho, makhaayadaha sidii looga qaadan karo looga qaato. Hadday taasi dhici weyday, waxaan rabnaa in la taxadaro. Midda labaad, ma aha ceeb, ceeb ma aha cudurkan. Qofkii dareema In la karantiilo ceeb maaha. Soomaalidu waxay aada ceeb ugu taqaanaa hadda aidiska oo kale iyo maxaa loo waxaynaya qofkii waxaa laleeyahay zinu ku dhacay, soo maha? Hadduu xataa si kale ugu yimaado irbadba uu ku qaado. Warkan ceeb ma aha, waa aafo samaawi oo socota oo China ka soo bilowday oo dadkii dhammaysay. Nooca markay tahay marka waxay u baahan tahay cudurkaani qofkii laga helay ee la yidhaahdo qofkaana laga helay inuu mujtamaca ka dhex baxo. Hadday noqoto reer inuu ku dhex jiro, reerkaasoo dhan kulligii waa la karantiilaya. Ma aha ceeb, waa wax xanuunku uu la yimid oo u baahan inaan ogaano oo garanno oon ku talagalno xanuunkaani waxa uu yahay, dhibku keeni karay. Ma kari karayna maanta inay xabaa Soomaalidu waxaan u malayn dadka ugu dambeeyay noqon doonaan, sababtoo waxaa ku yar inay hoggaansamaan, waxaa ku yar inay qaataan cudurkaani asbaabaha loo marayo oo dhan. Aan ku talagalna markaa. Anaa ugu horeeya hadda madaxtooyada qof soo geli ma laha, qofkii dan yeesha telefoon baa la siin, waa la cabiri, xaggaa la geyn, faraha la iska dhaqi. Waxaan wada hadlayno siyaalo lagu wada hadlo, masaafada la ilaaliyo, meeshaa iyo meeshaa la kala tegi baan samaynaynaa. Laakiin sidii aynu u jiray habarti habartey loo wada fadhiyey ee sidaa maaha inaan naf jeclahay, anu ma naf jecli oo xabaddaa baan gelaya, waan soconaya. Laakiin inaan aafo caama oo xabaddu hal qof iyo laba qof bay inaga dilaysaay, 100 qof, 500 qof hal mar dhimanayso inaan gallo madan ba inoogu jirto. Cudurkaasi sida uu yahay ha loo qaato, ha hoggaansameen dadku, qutul daruurigooda ha raadsadeen, si nidaam ha ku raadsadeen. Dadka xataa suuqa jooga waa in la kala fogaado oo la iska ilaaliyo meelaha la isugu imanayo. Roobab baa da'ay, duufaano wata, magaalooyin badan baa burburay. Hadda Madhawo oo kale xalay uu xaalufiyey. Kismaayo inta badan waxaa jiifa biyo dadkii danleyda ah. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo cid kasta oo dadkan mujtamaca mas-uuliyada ka saaran tahay oo ka naxaysa. Maanta waxaa isugu darsamay duufaano, cudurkii oo shaqo badan la geli karin, Rabadaan lagu jiro, dadkaani wuxuu u baahan yahay gurmad in loo helo. Waxaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed, beesha caalamka, cid kasta oo ganacsatada xoolaha haysata, qof kasta oo maanta mucaawinad geysan karaay inuu u geysto dadkaas fatahaaduhu ku dhaceen, Rabadaantu u weheliso, cudurkan u weheliyo, cidhiiriya badan ku jira. Maanta gurmad bay u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan baaq caadi caalamiga jeedino oo aan u baahannahay gurmad deg dega in lala soo gaaro dadkan, gaar ahaan dadka jasiiradaha ku nooli. Waa dad shaqaday qabsadaana ay yartay kalluun tahay oo maanta suuq loo geeye, loo iibgeeyo Kenya una jirin, way xayiran tahay. Waa dad beere iyo aan lahayn xoolo, waa dad waxay ku noolaan intaa ahayd, intiina maanta ay halkaa taagan tahay, iyo inta kale magaalooyinka fadhida, dadkii hadda qaxootiga ka soo noqday iyo kuwii barakacayaasha ah ee gudaha ku barakacay, intaba dhibaatadaasaa taagan. Baaqaas waxaan rabaa isagoo qoraalana waan diraynaa, isagoo afana waan jeedinaynaa. Waxaan u baahannahay in dadkaas gurmad deg dega lala soo gaaro.